Aan boostaa imaada kow dhaha today anoon joogin ba buuqi problem iyo saxmad abuurateen. Xiniyaada isu haysaan, kaalee boosto iigu imaada. Iguma imaanaysaan soo maha? Anaa Garow inkugu imaanaya. Aamina, anuu ma caytamayo, waa iskala weynahay inaa ilmo yareer Soomaaliya dad jooga inaa la caytamo, waa iskala weynaa. Realityga in kala hadlaya, haddaa ilmahayga cayda ay caynaysaan, ani weli waa janno. Haddaa ilmahayga wax ka sheegtaan, aabihiin baa qabriga kasoo saaraya. Intaasaa idiin sheegaya. Meheradaana ma shaqaynayso. Aniga soo ima baahnidiin, waa imaanayaa Garoowe. Aamusa. See wacayaa ilmo yarar oo Soomaali Puntland la joogo, dhoocila yarar. Anaa idiin imaanaya, rugtiina kugu imaanaye. Afkiina iga xidha. Ma xiranaysaa soo maahan? Soo bila ruqaansada, anuu aabihin baa qabriga kasoo toosinaya. The point aan kala hadlaya waa taas. Sababtaa qof walba meeshuu ka dhaqaaqaya laga taabanaya. Dagaala soo maaha? Seexseexda nacaladeeda dhasho wase ama imaada halkan. Maxay tahay dadkan caytamaya saxmadda? Waa laysoo gardaraystay, dhulkana waa layga horeeya, magaaladii dhan baa laygu soo kiciyey. Guriga walaashay oo laanta hawadaa baa degana, hooyadayba halkaa laysoo fariisiye. Fiiriya xilligaa ii timaaday. Maxay tahay inay saxmadda intaa la eg? Qof walbabaa ii imaanaya, soo wacaya. Maxay tahay? Soymara iima baahnidiin, ii imaada dee. Niyo.
Qabatay hooyo ay dhihin.